Farxiya, Farxiya, Farxiya. Akhlaaqiyan haddaynu wada hadlayno, welcome. Hadday akhlaaq darra timaadana, saaxiib, codcodka afweyne ma jirto. Dee gacanna waxaa la yidhi labada gacmood ee isdhaafaa.
Hadda Hodan waxay soo wadaa hees la yidhahda Dhal Fanaan. Hees waxay soo wadaa hadda la yidhahda Dhal Fanaan, aabba Dhal Fanaan.
Haddii aa saas aa ma aragtay aa fulay u tahay oo aa iga cabsanaysid oo aa dad soo adeegsanaysid, maxaa marka hore aa ii maagay oo isugu daardaaray?
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dacaleysa ka joogtaan. Walaalkiin Halabuur Caawi Bilood leh barinaya ma baridan maxaa soo ku baridan muuqaalka inoo leegaraya suu meel dheer inoogu tago. Waxaan arkayay dagaalka CK, Kabta Xaaji, Hodan Cabdiraxmaan, Sharma Boy. Waa afar qof, waa saddex fanaan iyo sidoo kaleeto oo laba raabayiin, oo laba raabar, laba fanaan iyo youtuber. Hawshu way dheertay, ha iska fara badnaato, hana iska jiidanto, laakiin waxaan doonayaa in yar idiga dul istaago muuqaalada qaar kamid aan barteed igula wadaago xaaladda halkaas halka isla marsan in yar aynu ka nidhaahno, ama tala ha noqoto ama wax sheegid ha noqoto, ha say doontaba ahaatee. Marka koowaad ba horta waxaad ila daawataan muuqaaladan goosgooska ila daawada.
Farxiya, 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 Farxiya Kabaya, dhagaha fur. Farxiya, Farxiyooy, Farxiyooy, dhagaha fur.
Recall me ma maqli jirtay? Soo garaac, soo garaac, call me, call me back baa meesha ka dhacaysa. Si kastoo haataba Ilahay horta kala qaboojiyo. Ma qurux badnaa haweenkeena Soomaalida isjiijiidanaya, weliba rag iiga dhow baa jiro, agtooda ka agdhow ee haddana isku daawadaan ama ila kala saftaan, ilama qurux badnaa. Bas haddana si kastoo haataba hawlihii way isku baxsadeen, waxay hadal isku soo tuurtuuraanba face to face baa ka dhacday, in gamcaha la isdhaafsado in yar baa ka hadhay. Waxaana ku ceeboobi doonaan ciddii rag ah markaasi ugu dhow ee hablaha u kala gurmo weydaa ayaa ku ceeboobi doontaa. Halkana way ka xusi doonaa. Ku soco.
Akhlaaqiyan haddaynu wada hadlayno, welcome. Hadday akhlaaq darra timaadana, saaxiib, codcodka afweyne ma jirto. Dee gacanna waxaa la yidhi labada gacmood ee isdhaafaa.
Haddii aa saas aa ma aragtay aa fulay u tahay oo aa iga cabsanaysid oo aa dad soo adeegsanaysid, maxaa marka hore aa ii maagay oo isugu daardaaray? No hard feeling, sister Hodan Cabdiraxmaan, no hard feeling macaanto. Bareejay ku dhammaanay arrintan.
Laba gacmood oo isdhaafay galadi kama timaad. Cimadu baa la qanjeeriya, ma fahanteen?
Labadaba cod bay soo dubeen, midna mid kama gabanin markan, midna mid toos ba la isku soo ataagay. Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay iyo cidda mas-uulka ka ana cidna uga gaban mayno. Aniga ka fikraan cidna u daba fadhiisan maayo. Kay ku soconayna.
American way ku nool nahay, xisaabta ku darsada. Teeda kale walaal, aniga arrinteedu waa hal meel. Halkaa meel dadkii igala hadlay hadal wanaagsan baanu ku kala hadalnay. Meel aan taaganahay yaan lasoo istaagin baan idhi inaa aniga goobaha shaqadeeda timaadaan yaa oo markaad shaqadeeda timaadaan weliba aad saas u agti garaysaan. Wallahi waa riwaayad kale, laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga arrinteedu waa hal meel.
Horta meeshu waa Maraykan, sharci bay leedahay. Qof shaqaynaya haddii loogu yimaado shaqadiisa, waxaa suuragala in looga shaki inuu yahay gaangis, inuu yahay qof aan shaqadan u qalmaynin, inuu shaqada qofkan loo idhaahdo annaga khalkhalgelin buuna gelinayaa. Waa nin magaranaysaa layn tuumbaraac weeye, qofkan loo soo tuumbaraacay ganacsigaygan uga shakina, xaaladiisa ammaan ma wanaagsana, hakin baanu saaraynaa, dadkan ku haysta iyo adigu kina qalda sharciga isla taga, waxyaaba badan kulley sharciyan de iyo ka hortegidba waa leedahay. Marka xaaladda Ilaahay qaboojiyo. Waxaan arkay CK riyaasha kasoo bixiyo la saddex dumar ay haystaa. Ilka Casota inaan dumarku sheegi mayno, oran mayno saddex dumar ah, laakiin Ilka Case waa uu ka agdhow yahay Hodan Cabdiraxmaan. CK laftigiisana waa uu ka agdhow yahay Kabta Xaaji. Haddii aad aqli isku dhaataan ama aad hiil rabtaan, waxaad iskugu hiilisaan in haweenkaa walaalaha ah ee dhexdiina isku haysta, ee isku kindhex haysta, ee isku dhex baaba'aya, ee cayda iyo foolxumada baraha bulshada isku marinaya, ee dhagahadalka isku marinaya, hadday kasii badato idinkuunbay idinku soo noqonaysaa. Ilka Casay kusoo noqonaysaa, Sharma Boy bay kusoo noqonaysaa, CK bay kusoo noqonaysaa, intaan caanka ahayn ka agdhow bay kusoo noqonaysaa, yacni cidi garanayn ayay kusoo noqonaysaa. Waxaa la yidhi ya.
Ee farageli jira hoos baa loo dhaqaa. Haddaad kor u dhaqdo, duulduulkoodu waa dadku gaaraya uska kacwo. Waxa weeye hablahaasi dagaalkoodu annagana waana soo gaadhaya, idinkana waa idin saamaynayaa. Ceebtana waynu arki doonaa. CK bartaa laga dhaliilayo laleeyahay waxba isma dhaataan.
American way ku nool nahay, xisaabta ku darsada. Teeda kale, walaal, aniga arrinteedu waa hal meel. Halkaa meel dadkii igala hadlay hadal wanaagsan baanu ku kala hadalnay. Meel aan taaganahay yaan lasoo istaagin baan idhi. Inaa aniga goobaha shaqadeeda timaadaan yaa oo markaad shaqadeeda timaadaan weliba aad saas u agti garaysaan, wallahi waa riwaayad kale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga arrinteedu waa hal meel.
Haddaad ilbaxnimo sheeganaysaan, haddaad geesinimo sheeganaysaan, waxaa ilbax oo geesi ah ninkii tohodana soo qabto, kabtana soo qabto, gacanta isku keena, idhahda raalliha, israali geliya, hana isku dhicina. Mar daba baraha bulshada wax isku soo marina. Had dhici weyday, waxaa nin ragaa ah ninka taa qabsaday taana qabsada ay yidhahdo waa inaanu tan waan ka adagaye, adiguna heelow taa ma ka adagtay? Haa, kabtay wax damba ha duubin, aniga igu liq, hawshaada ku foof. Hodanay, aniga igu liqo, hawshaada ku foof. Mid walba midiisa qabto. Waardaanigu oday baa ahay, garjira waa goy jiray, waa ka baxayaa midhaas, ku rafan maayo. Waxaan in yar iyadana iska dul istaagi doonaa markaynu muuqaalada iyo hawlaha ka nimaadno Rayaan Bajaaj laftigeeda oo dad badan ay caayayeen, macalaha xitaa la baahinayay Qamar Sugaan oo la DNA baan qaadayaa, dad badanna ay ku dhaleecaneen ama ay ku gafayeen. Dadka qaar waxay sheegayeen waxeedu fake yahay ama ay been tahay. Maan jeclan inay soo bandhigto, balse dhacday oo waxay usoo bandhigtay ficil iyo xumayn. Markaas ragga waxay dhahdaan waana la xiniya taabtay bay raggu dhahdaan markaas oo kale. Macnaha dumarka dee ragga waa la xiya, idinku dumar ma timaha laydi jiiday baanu nidhaa baalkaa. Idinku waxaa ku bedeli lahayd idinkaa laydinka rabaa. Ninka ragga ay wuxuu waa la xiniya taabtay. Ninka raggaa la xiniya taabto waa wuxuu hayuu soo bandhigaya. Dumarka dee maxaanu ku sheegnaa? Miyaa lacaga taabtaan inaana, miyaa laydi gacan taabtay? Si kastay ahaataba adigu way ka waashay. Balbatanaynu ku daawan doonaa, ila daawada muuqaaladana kamid ah ee muuqaalada ay soo bandhigtay. Helicopter diyaaradan Soomaalida haddii loo keeni lahaa, hubka noociisa culus bay saari lahayd, kadibna way isku babin lahaayeen. Waxaa jira su-aal la weydiiyey iyada oo runtii aniga shaksi ahaan aanay la qurux badnayn in saa loogu soo qoro. Hooyo ubadkeeda kala jeceli ma jirto. Bal su-aashaa sida uga jawaabtay ila daawada iyadana.
Wallaahi commentiga marka arko qoslay. Waxaa maqli jiray hebel xiskuu laayahay, xiska dab maa ka rabtaa? 2020 lifekayga siduu ahay, TikTok ma qaban, taaniyan business ma haysan, taaniyan gabar xaamilaa iska sii.
Horta su-aashaani markii lasoo qoray, wallaahi codkeeda amaan dhegeysanin. Commentigaas ku qoran oo ahaa caruurtaadii hore ilmuhu miyuu ka duwan yahay? Horta TikTokteedu may kala kacsaneen, waa run. YouTube-ka markaasay bilaabaysay, dadkii u share garin jiray baan kamid ahaa. YouTube-keeda waxaa iisoo diri jiray YouTube-keeda oo link ahaan iigu soo diri jiray walaalkay Iidlayare oo wax la duubi jiray iyada ayaa xitaa muuqaalada markay wada duubayeen ula jiray, "Cawlow, muuqaalkaa waa daawanaysaa, sii share garee." Xaqiiqata saa iyadoo loo duubayo waxaa kamid ah dadkii YouTube-keeda markaa share gareyn jiray Rayaan iyo Cabaas u share gareyn jiray. Way cusbaayeen, 60,000 20,000 waxaan ahay dhammaan baa ku xidhnaa. Dad nolosha hadda bilow ahayd bay ahayd. Markaas shalay may haysanin dhaqaale ay xaflad weyn ku qabsato ay kuna soo bandhigto, laakiin maanta waxay haysataa income iyo dhaqaale ku filan ay wax kusoo yara bandhigi karto. Nin walba taagtii ayuu tallaabsadaa iyo timirtii. Marka waxa weeye shalay iyo maanta faqriga udhexeeya waxay tahay, shalay markay carruurta dhalaysan in ciyaalkeeda uba ka caansanaayeen mataanaheedu, maanta ay xafladda dhiganaysan ay tahay qof magac iyo maamuus ku dhexle ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeye qof waliba isagaa kaa jecel farxad iyo reereed. Hooyana waa hooyowna, isma bedesho, ubadkeedana waa wada jeceshay. Marka waxaan oran lahaa maamadaas ama inantaas Soomaaliyeed, hadallada deelqaafka ee foosha xun ee aad kula kacaysaan ma istaayisho ee ha laga daayo. Waa iga talo de alla kacabsigana hala badiyo oo nin waxaan nooma wanaagsanaa, ma fahateen? Aad iskula dhaqmaysaan. Marka hadday Soomaalida idinkuuna madaxa iskula jirtaan ood inantii jiidataan oo dumarkii raggii la kala saftaan, dunidu way sii macaankii baa ka dhamaanaya. Waxaad arkaysaa dumar is haysta oo raggii la kala safanaya. Waxaad arkaysaa gabadh duruufaysan oo dumarkii caayayaan. Waxaad arkaysaa gabadh nolosha u kala kacday oo dumarkii lugaha haystaan, dumarkii dhinacyagiiba cadow iskugu ah. Sidoo kaleetana raggii dumarkan mas-uulka ka ahaa ama mid walba midhu ka dhawaa mas-uuliyaddeeda lahaana waxa uu la safanayaa tala socoto Waa gabadheedo dagaal tagta de anaan dhinaca sii qabsado, inamari yaa kula hadlay, idhib kabta daba boodadii. Waxaas waa soo dhaqanka Soomaalida may hayn.